Sidaada nabar la filahayay naaqus mooyaan naxdin ma leh. Waxaas ka fiican oo aanu ka filaynay hay-ad Etoobiya ku taalla oo siyaasadda Etoobiya matasha ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa, dadka Soomaaliyeed waxay mas-uul ka yihiin waxa ku dhacaya. Sababta waxaa weeye, 25 sano baa saas loo kala qaybinayay. Maantay waa ka duwan tahay. Waa arkeen qabiilku inuusan meelgelin bay arkeen. Waxay arkeen cidda burburisay dowladdoodii cidday tahay. Waxay ka warqabaan cidda dowladnimada u diidan oo aaminsan inay kilarka lixaad ka dhigaan Jamhuuriyadda Soomaaliya cidday tahay bay yaqaaniin. Waxay aaminsan yihiin haddii aan dadka Soomaaliyeed gacmaha isqabsan in muxuu ahayto ay dhibaatadu sii weynaanayso, magaca Soomaaliyeedna uu dhumahayo. Intaasoo dhan baa barlamaankuna aaminsan yahay, shacbiga Soomaaliyeedna 99% aaminsan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku daro intaas, nimanka warka soo qoray horta waa niman Tigree ah. Ninna waa ninka la yidhaha Abdeyta oo ka ahaan jiray qunsuliyaddan ku taalla Hargeysa, siduu u sheegay Xildhibaan Faqi. Markaan Carti joognayna wuxuu joogay safaaradda Etoobiya oo ay ku leedahay magaalada la yidhaha Jabuuti iyo dalka Jabuuti. Marka bal aan soo qaadanno cidda xukunta Etoobiya yay tahay. Etoobiya waxaa xukuma niman la yidhaha Tigree. Tigreegu waa niman minority ah oo aan 2 milyan ka badnayn. Waxay xukumaan marka haddaan hadda dhahno Oromo ma xukumi karaan oo 40 milyana, Soomaaliya oo 10 milyan oo kilarka shanaad degan ma xukumi karaan, Amxaarada oo muxuu ahaa dhowr iyo toban milyana ma xukumi karaan. Haddaan hadda dhahno, waxay ila tahay iyaga unbay kusii jeensanaysaa arrintu. Waana ognahay hadda waxaa ka jira shacbiga Soomaaliyeed ma aha sida iyagu sheegayaan. Hal qabiil baana, gebiga iyaguba hal famil baana, maqlaysaa? Awalna isku dirka iyo qoryo isugu dhiibidda iyo hoog iyo baa iyagaa sabab ahaa, haddana iyagaa wada. Anugu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeedna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaad iyo mar boqolaad ugu naadinhayaa, meesha ha ka kaceen, gacmaha ha isqabsadeen. Waxaas ay sheegayso oo 25-ka sano kusoo celcelinaysay Etoobiya iyo Kenyaba inaysan dhag u dhigin. Waana laga gudbay arrintaas. Barlamaankuna waa ka gudbay, shacbiguna waa ka gudbay.
In xildhibaanadu ku midaysan yihiin mise maadaama musharaxiin laga yaabo qaybtood inay u kala kaambeyn garaynayaan ama la jiraan oo ololayaashooda ku jiraan, cid soo dhaweyn kartaa jirta?
Maya, cidina ma soo dhaweynayso. Fiiri, annaga jifooyinka aan u kala baxno iyo shabaabka yaga iyo shuyuukhda yada iyo gabdhaha yaga iyo Etoobiya shaqo kuma leh, maqlaysaa? Shacbi Soomaaliyeed baana leeyahaa, Jamhuuriyadda Soomaaliyana la yidhaahdaa. Annagaa isxukumi jiray, waana isxukumaynaa weligayo. Dowlad baanu u baahannahay. Waxa weeye inta aanu dowlad la'aanta dhib ku geysanno kuma geysano markaan dowlad nahay. Etoobiya hadday caqli leedahay iyo macadkaas la sheegayaa, waxa weeye Soomaaliya inay ka shaqayso muxuu ahaaye to inay dowlad noqoto. Waayo dowlad hadday noqoto, dee laba dowladood oo darisahoo isku khasban oo inay iskaashadaan oo dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo iska kaashadaan baanu noqon lahayn. Laakiin haddaanan dowlad ahayn, waxa weeye cid walba dhinacay rabtay u dhaqaaqaysaa. Waxaan rabnaan samaynaynaa, cidna la xisaabtamaysaa ma jirto. Meeshaan rabnaan gelaynaa, meeshaan rabnaan qarxinaynaa. Ma maqlaysaa warkayga? Waxaa marka u habboon iyaga laftigooda inay ka shaqeeyaan dowladnimada Soomaaliya. 1991-dii bishii May baan Addis Ababa marray annagoo toddoba nina oo u soconno shirkii Jabuuti ugu horreeyey. Meles Zenawi oo bil in ka yar haystay xukunka yaanu u tagnay, magaalada Kismaayaan ka tagnay. Waa is oohiyey, tol beelay oo nimankii Daarood oo siiyey muxuu ahay baasaboorka isiiyey oo intaa ay hayay qaxootiga ii hayay oo Mingista Xayle markii miga adkaysiiyey baa maanta Hawiya laayay. Ilaahay waxaan ugu ballan galay haddii Hawiye wax ka haraan aanan ciidamadeeda ku faylin. Hadda rag baana markhaati ka ahaa nool hadda, anugu ka been sheegi maayo. Waxaan ku idhi madaxweyneha markaasu ah prime minister maahay. Waxaan ku idhi, madaxweyne, horta qaranka Soomaaliyeed baa ku hayay, qabiil kuma hayn, dowlad baanu ahayn, Somali State baa ku hayay, soo maha? Labo, Hawiye haddaad baabi'isid Soomaaliya ma jirayso. Annaga iyo Hawiye isku mid baanahay, namana kala taqaanid. Sidaa darteed ama na dhexdhexaadi ama isu kaaya dhaaf, annagaa heshiinayna. Famil baan nahay, subaxdiina waa diriraa, galabtiina waa heshiinayna. Weligayna sidaasaanu ahay, dad biyaha isku qabto oo xoolaha isku qabto oo ceelasha isku qabtaanu ahayn. Kabacdina waa laga heshiin jiray, gabdhaha laysi siin jiray, magtaa laysi siin jiray. Dhaqankaasaan leenahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa meesha xinjiri ku bururto baa xab ku bururaa. Waxa weeye haddaan hadda macnaheedu waxa weeye haddaan walaalkaa dilo, ya adigaa waxaa lagu siinayaa walaashay, magtiisina waa lagu siinayaa. Walaashaha waxay dhalaysaa carruur aan abtuu ahay. Halkaas bay ku dhammaatay eeddii. Dhaqan adduunka Dhaqanka ugu wanaagsan weeye. Yani marka la yidhaha waxaa loo yaqaano conflict resolutionka ama ismaandhaafka, xalinta ismaandhaafka iyo muranimada, waa systemka ugu wanaagsan oo la raaco weeye aanu lahaan jiray. Marka dadka Soomaaliyeed waa ku khaldamaysaa Etoobiya, ayada ayay u noqonaysaa dhibaato u noqonaysaa. Waxaan kula talinahayaa muxuu ahay ciidamadeedana inay nagala baxdo, haddii Alla kuu ron yahay farahana nagala baxdo. Markaan dowlad noqonno waa xisaabtamaynaa, markaasaanu si fiican u wada dhaqmaynaa. Etoobiya waxa qabyada ka ah dee inaadna weydiisid maahayn, waa la ogyahay. Waxaa qabyo ka ah qaranka Soomaaliyeed inay laqdo siday dhul iyo dad Soomaaliyeed awalba u laqday, siday dowlado kale 1800 laga bilaabo ummado kale waxay ahaayeen. Laba gobol bay ahayd Etoobiya, gobolka Tigray oo Tigraygu degan yahay iyo gobolka Xabashuhu degan tahay ee Gondor. Wixii ka dambeeyey waxay laqaysay ummado annaga xataa naga badan, haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba. Waxaa gacan ku siinahayay isticmaarkii reer galbeedka. Waxaad ogtihiin 1894-tii, 84-tii, 1884-tii shirkii ka dhacay magaalada Berlin oo Yurub ay ku qaybsanaysay Africa, waxaa lagu magacaabaa afka Ingiriiska African Scramble, inay wafdi u dirtay oo Boqor Minilik uu wafdi u diray oo uu leeyahay waxaanu nahay jasiirad kirishtaan ah oo ku dhex nool badweyn, waa ku qoran tahay internetka iyo ka gala Googleka ka fiiriya, ku dhex nool badweyn muslin ah. Marka waxaan rabnaa qaybtayada in nala siiyo oo dadkaas, weliba dadka Soomaalida ah buu tilmaamay oo uu sheegayaa dadkaas Soomaalida ah oo muslin ah oo annagana doonaya muxuu ahayto inay na weeraraan. Dowladna ma aanaan ahayn markaas, isticmaar baana haystay, Talyaaniga, Ingiriis baana kala haystay. Marka way u baratay, waxaa la dhihi jiray dawaco meeshii macal uga baratay macluul ugu baktidaa. Haddaa guri muraayada degan tahay, waxaa la yidhaha dariskaaga laguma turturo dhagaxyo. Etoobiya waxaa haysta waa ognahay, ayadaa la rabay inay mushkiladaada xalliso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ciidamada ajnabiga dalka jooga. Anugu waxaan joogay Baydhabo, xildhibaan baan ahaa markii arrintaa go'aanka laga gaarayay. Go'aanka adduunka iyo IGAD iyo international community ay gaartay waxay ahayd dowladaha deriska ah ciidamadoodu ma soo geli karaan Soomaaliya, waana qoran tahay. Waa durugsadeen. Marka waxa weeye Security Councilka xataa saasa ku qoran, golaha ammaanka, inaan ciidamada ajnabiga ah oo Soomaaliya soo gelaya aysan noqonin ciidamada dowladaha deriska ah, khaasatan labadaas dowladood oo uu jiro historical wax taariikhiya oo ka dhexeeya oo conflict ah. Sidaa darteed haddaa u malayseen joogitaankooda in Soomaaliya ku degtay, 10 sana ay hadda joogaan. 1992-dii dhammaadkeediina ciidamo Amerikaana soo galay. Teer iyo maalintaas ilaa hadda faraha nala muxuu ahaa nala kalama bixin. Haddii laysu kaayo dayn lahaa, annagu waa heshiin lahayn. Waxaan anigu qabaa ciidamada ajnabiga ah kulligood dabada in laga galo ay ka baxaan dalka. Ninka Soomaaliga ah oo madaxda ah oo dadkiisa ha layga ilaaliyo leh, haddee madax ma noqon karo, ma uu noqon karo. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah inuu ilaaliso, hadduu ilaalin u baahan yahay, in ay ilaaliyaan ciidamo Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa gobolkan Geeska Africa ama Africa guud ahaanba, dadka loo yaqaan inay dagaalyahanada yihiin waa laba qolo, waa annaga iyo Cafarta weeye. Dad dagaalamaan naha annagu. Marka in la yidhaahdo dadkii tobanka iyaga wiil ay xero dhan ka furan jirtay, qoryaha ka furan jirtay baa idin ilaalinahaya, hadda caqligaas anuu meeluu ka yimid garan maayo. 10 wiil oo Soomaaliya baa hadday xero weeraraan ka furan jiray, muxuu ahaa, qoryaha ka furan jiray dowladaha dariska ah oo hadda aan tilmaamayno. Marka waxa weeye ma jawaabihii wey waxaan ka jawaabayaa, hay celinin intaa su-aal weydiisay, su-aal la weydiiyey hay xakamayn, an lama xakameeyo. Waxa weeye arrintu waxa weeye Soomaali Soomaali baa leh. Waxa ku dhacayna ayadaa sabab u ah, waxaana sabab u sii ah dadka madaxda u ah oo xaramka ka dhigtay Addis Ababa iyo Nairobi, oo maalin walba iyagoo aan salaada ka bixin leeyahay hasalaama naqsana imow Addis Ababa, diyaarad soo ful, hasalaama naqsana Nairobi imow. Dadkaas in la bedelo weeye. Dad Soomaaliya oo awoodda Soomaali leedahay yaqaana, dhaqaale ahaan baynu kulligood ka badannahay, dhul ahaan baynu ka weynnahay, dad ahaan baynu ka firfircoonnahay. Waad ogtihiin baddeenu intay la eg tahay, waad ogtihiin inaan tharawaadka ama khayraadka dalka Soomaaliya oo batrool ka mid yahay oo uranium ka mid yahay cid weli taabatay aysan jirin. Qof garanaya, qof wadanaya oo garanaya, baarlamaanku taasuu ku dhaarsan yahay in Soomaali ay tahay dad awood leh.
Oo hadday dowlad iyo maamul fiican iyo cadaalad hesho iyo isku kalsoonaan yah, inay iyadu muxuu ahaayeto samaysan karto, dariiqeeda la bixi karto. Dowladda Africa ugu xoog badan baanu ahayn oo Geeska Afrika ugu xoog badan markii dowladdu naga burburtay, waad ogtihiin idinku. Dee waxaa laga yaabaa gadaal inaad ka dhalateen, intiina badan dhallinyaraatiin, laakiin annagu waxaan kusoo korray idinka markaan idin laalaakayn dowladdaas xoogga badan oo Africa ugu ciidan xoog badan oo ugu haddii Alla ku ronya maamul fiican baanu ahayn.